Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan bash bash, barwaaqo iyo weliba caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo nin magaciisa la yidhaha Abwaan Geesi, ninkaas oo ah run ahaantii ah nin talented ah, filmmaker ah, xagga ruwaayadana aad iyo aad isugu fiican yihiin, raacsada reactionka, sidoo kale raaciyo waxyaalaha baraha bulshada ka jira marmarka qaar. Haddaba Abwaan Geesi sidoo kale wuxuu raaciyaa dhaantooyin iyo maansooyin ayuu raaciyaa. Abwaankayna waa inan adiga waa dadka Soomaalida, dadka talentiga leh social media talentigooda ku joogu kamid yahay ninka Abwaan Geesi la dhaha. Abwaan Geesi waxaa la soo darsay xanuun aad iyo aad u xun, sida baraha bulshada ay inantan aan idin daawadsiin doona inooga sheekeyn doonto. Waxaa jirta markaan inanta videogeeda arkay, waxaan arkay asagana nin muuqaal ka diyaariya oo arrin la yaab leh ka sheekeynaya, oo xataa qaarkood aanay macquul ahayn oo aad adigaba yaabi doonto, oo uu ka mid yahay. Waxa uu ku leeyahay Abwaan Geesi waxa uu beertay timaha, waxaana ku sababay xanuunka timaha. Annaga ma caddayn karno, warna uma hayno, laakiin waa idin daawadsiinaya muuqaalka iyo balqaabka uga hadlaya asaga wuxuu isa saarsaaray, iyo inay saxna way noqon kartaa, waxaan saxayna way noqon kartaa. Waxaana daba kaa codsanaya adiga, haddaad Facebook ka daawanayso iyo haddii aad YouTube ka daawanaysoba, inaad meel kastaad ka daawanaysoba, haddii Facebook tay soo follow garee, haddii YouTube tayna subscribe saar, muuqaalkana ilay garee. Waayey, bal horta inanta aan ka arkay marka hore xanuunka Abwaan Geesi aan isla daawano waatani.
Abwaan Geesi hadduu hal maalin kaa qosliyey, waa hadda hal maalin hadduu kaa qosliyey, waa idin baraya asxaabi, usoo duceeya. Abwaan Geesi xaaladiisa aada u xun tahay maanta, xaalad xun uu ku jiray oo ku sugan yahay. Isbitaallo Nairobi dhowr isbitaala laga geeyey, aada u xanuunsan yahay, sakaraad waaye. Hadeertaan haddan hadda kula hadlaayo, xalay isbitaal uu joogay waa laga wareejiyey, hadda isbitaal kaleetaa la geeyey. Isbitaalka kaloo la geeyni maxaa la dhahay, koomuu ku jira hadeertaan, xataa lama arki karo, koomuu ku jira Abwaan Geesi. Waa idin baraya asxaabi, hal maalin hadduu kaa qosliyo, Soomaalinimo ugu soo duceeya. Abwaan Geesi aada u xanuunsan yahay, sakaraad waay. Waa idin barayaa. Wiilkaas wiil walaalkayga waa, saaxiibkayga waa, wiil waxaa ku dhahay wanaagsan, qof qalbi wanaagsan waay. So igu soo duceeya please, waa idin.
Inantaasi waa inan baraha bulshada ku jirta oo idinka codsatay inay Abwaan Geesi ugu soo ducaysaan. Inantaas ayaan baraha bulshada ka arkay. Kolley muhiim ahayn afka uga ducayn, laakiin qalbiga uga ducaynaynaa. Sidoo kale idinkana halka commentiga uga soo ducayn doontaan. Inantaa markaan baraha bulshada ka arkay, waan baadhay arrinkii, waxaan eegay inuu asagu meel lasoo dhigay, bal waan xanuunsanayaa, may muu soo dhigay. Hal video oo week adiga 4 days ka hor ahaa oo iska caadiya oo YouTube-kiisa ka daawateen mooyaane kagama sheekayn. Waxaan arkay markaas inaan la xog ayaan ka diyaariyey oo welibana leh sawirka anaa ka qaaday, hadda waan soo dhigayo, bal aan isla daawano iyo sababta xanuunka keentay buu markaa ka hadlayaa.
Odayaal, war naxdin leh. Ninka lagu magacaabo Abwaan Geesi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee majaajilaystada ah, aadna caan uga ah dhulka Soomaalida, ayaa waxa uu ku sugan yahay geeri iyo sidoo kale nolol, isagoo ku sugan magaalada Kenya. Haddaba Abwaan Geesi ayaa waxaa la sheegay in cudur halis uu kusoo booday, kaas oo lagula tacaalayay wiigagii ugu dambeeyey magaalada Kenya, caasimada dalka Nairobi. Muuqaalkan ama sawirka.
Horta cudur lama idhaa, xanuun baa inta badan la adeegsada. Kelmadda cudur waa kelmad fool xun, qofka cudur baa haya waa laysku ah kelmad caya. Markaas kelmadda ninka youtuberka in barnaamijka iska tafatiraa qurux badan. Cudur, kelmadda cudur lama adeegsano, kelmadda xanuun baa la adeegsadaa markaad doonayso inaad wax soo tibiso.
Hadda arkaysaan waa Abwaan Geesi oo ku sugan waarka, yacni waxa uu ku sugan yahay xaalad markaas halis ah. Marka hore waxaan idinka codsanaya inaad usoo ducaysaan, maadaama uu yahay qof Soomaaliyeed oo xogo dheeraadan oo ka heleno ayaa waxay sheegayaan in Abwaan Geesi oo in dhoweydba ku sugnaa markaasi dalka Turkiga in uu timaha beertay waa dhexdaasa. Taas ayaa waxay sabab ku keentay in uu markaasi irbada iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu muday, sidaasi daraaddeedna uu markaasi dhaawac ama waxyaabaha halkaasi uu ka tabanayo. Waxaana la sheegay markii dambe inuu kasoo tegay dalkaasi Turkiga, isagoo soo aaday markaas iyo dhankaas iyo Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Galkacyo.
Intaas ma aniga ma ogi meel uu timaha ku beertay Abwaan Geesi, ma ogi, laakiin waa sida uu inoo sheegayo. Wuxuu leeyahay timaha ayuu beertay, waxaana ku sababay tima beerista ayaa ku sababay xanuunka hadda uu la jiifo. Micnaha waa siduu ina leeyahay inankan youtuberka ah.
Waxaana la sheegay in halkaasi uu markaasi daawooyinka loogu talagalay inuu qaato oo markaasi maadaama timaha ay yihiin in uu markaasi uusan qaadan oo waxyaabo kale oo laga yaabo in ay markaasi wax Ku sameynayaan ama dhibaato u geysanayaan in uu markaasi isticmaalay. Haddaba xogo kooban ayaanu ka helnay oo ku saabsan markaasi oo ay nala wadaageen dad markaasi ka agdhow Abwaan Geesi oo ku sugan markaasi dalkaasi Kenya. Sawirka
Bal haddaba imkuu inala wadaagaya, bal wuxuu sheegaya aan isla daawano ninkii youtuberka ah.
Waxaa noo soo diray qof goobjoog ah oo ku sugan dhakhtarka uu ku sugan yahay markaasi dalkaasi Kenya. Waana mahadsantihiin daawadayaal. Wixii akhbaar ah ee kasoo kordha Abwaan Geesi dib ayaan halkan idinka soo kordhin doonaa wixii akhbaar ah. Waana mahadsantihiin ee muuqaalkan sii share gareeya oo Soomaalida kala gaadhsiiya. Waana mahadsantihiin. Fadlan waxaa idinka codsanaa dhanka kale inaad subscribe noo saartaan.
Waxaan ku yidhi, Ilaahayow, mawdkaygu ilaaway. Wallahi Ilaahay inas ilaaway waa ogaa, laakiin Ilaah mawdkaygu ilaaway baa ku yidhi.
Micnaha muuqaalkani waa muuqaalka aan idiin sheegayay ee uu 5 days ka hor soo dubay marka uu soo yara caafimaaday. Xataa waxaad ka dareemaysaa inta uu sidan oo kale afka u dhaqdhaqaajiyey ayuu codkii ka xumaaday, micnaha codkiibu u bogi waayey, kadibna gadaal buu ka saaray oo codkii iyo wuxuu isku dul codeeyey muuqaalkii.
Ilaahu, Ilaahu baryan kara, Ilaahayow mawdkaygu ilaaw. Ilaahay handuu ku bini-aadankiisa addoon uu ilaawaya male, qof walba uu la socdaa. Ilaahay xanuunku wuxuu ii tusay waa handuu lagu rabo, waa cimri qaadasho, waa tusaale.
Muuqaalkan intaas ayaan isaga joojin doonaa insha Allah. Horta aniga waxbaa igu cusub, waxaa igu cusub waxa uu yahay tima beeris ayuu u xanuunsanayaa, macnaha waa shay igu cusub. Inkastoo aanan aqoon aniga shakhsiyan u lahayn inankan, waan la xidhiiri lahaa haddii aan aqoon lahaan lahaa. Dabcan haddii aan isbaran lahayn waan la xidhiiri lahaa, laakiin isma garanayno. De sidoo kale xaalad lala xidhiidhana, xaalad oo lala xidhiiri karana ma aha. Kolley shayga kaliyateen u awoodnaa ninkaan isku shaqadana isku youtuberka nahay waxa weeye in aan u ducayno. Sidoo kale haddii ay jirto, waxa uu inanka youtuberka sheegay Hogal News baa la waa baari kartaan channelkiisa. Ay tima beeristu ay dee wax noocan ay mustaqbalkeedu leeyahay. Macnaha aniga ma sheegi karno dee adduunka o dhan baa timaha beeristay, haddii mustaqbalkeedu noocan noqonayo ama waxyaalo noocan uu sababayo oo macnaha dhimasho ku dhawaada. Xataa fanaaniin baa soo dhawa ayaa soo dhigaya xaaladiisu aad bay culustay, oo macnaha ninkan ma aha xaaladiisu xaalad sahlan, xanuunkiisu waa xanuun culus, macnaha geeri iyo nolol ayuu u dhexeeya. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo caafiyo. Ugu dambeyn, asxaabta qiimaha badan leh, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sii share garayso meel kastoo aad ka daawanayso. Ninka Abwaan Geesi ee youtuberka ahna, say inantu inoo sheegtay, haddii uu hal maalin kaa qosliyey aada ugu ducayso bartaa commentiga insha Allah.